Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Somali News TV. Shirkan jaraa'id waxaa idinkugu yeeray golaha siyaasiyiinta da'da yar iyo golaha wadatashiga oo isla jira. Runtii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, saad la socotaan in dowladdii Soomaaliya 2012-kii lasoo askumay ay ku ekeed shalay oo lasoo dhaariyay baarlamaankii Soomaaliyeed si kasta ku yimaado. Runtii arrintaas waa hambalyeynaynaa haddaan nahay dhalinta Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ama siyaasiyiinta. Waxaan leenahay waxaad qaadeen mas-uuliyad aada culus. Mas-uuliyadda ay qaadeen baarlamaanka cusub ee Soomaaliyeed waxay ka duwan tahay baarlamaanadii hore, sababtoo ah waxaa jira hadda maanta laba aqal ama golaha shacbiga iyo aqalka sare waxa la yidhaahdo. Saan la soconana khilaafkii wuu badnaan jiray, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka khilaafkooda wuu badnaan jiray. Haddana waxaa kusoo kordhay aqalka sare waxa la yidhahdo. Marka waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed u dhaqma si mas-uuliyad ku jirta insha Allah. Waxaan idinka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna idinka fadhisaa qaladaadkii dhacay doorashadu. Waxaan ognahay musuq maasuq badan inuu hareeyay, waxyaabo badan ay sameeyeen. Maanta baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay dhaqaan wixii dhibaato dhacay. Saad la socotaan, Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah, maadaama baarlamaankeena shalay la dhaariyey. Waxaan filaynaa keliya waxay tahay in lasoo doorto guddoomiye baarlamaanka, in la doorto madaxweyne iyo kadibna xukuumaddiisa uu soo dhisto. Waxaan leenahay fursadda maanta baarlamaanka Soomaaliyeed oo cusub gacantiis ku jirto waa rajadii ummadda Soomaaliyeed. Haddii maanta ay lacag ku doortaan ama wax kale oo aan munaasab ahayn ay ku doortaan, waa halis halkeeda taalla. Saan la socono, maamul goboleedyadii waxay soo saareen maanta waxa la yidhaahdo maamul goboleedyadii waxaa loo qeybiyey xildhibaanadii aqalka sare ama aqalka hoose, waxay kusoo doorteen deegaanadoodii. Waxaad moodaa madaxweyne kasta inuu rabo kistuu soo doortay inuu isaga xakameysto oo yiraahdo anigaa wato oo qeybtan intaan rabo codkayga waxaad siinaysaan hebel aniga aan wato. Waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed waxaad tihiin baarlamaan qaran ee ma tihiin baarlamaan maamul goboleed. Shacbiga Soomaaliyeed waxay naga idinkaga fadhiyaan inaad badbaadisaan dhibaatadii dhacday ama dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay dhibkii ugu badnaa oo dhacay. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed waxay u fadhiyaan oo u dhegataagayaan baarlamaanka noocuu noqon doonaa. Baarlamaanka ba 275-tii waxay soo sameeyaan wax ka fiican may sameyn doonaan, mise baarlamaan isqabqabsada ama baarlamaan ku beesgaraysan qaab maamul goboleed oo ah haddii shirarka qaarkood inta laisku yimaado madaxweyne maamul goboleed uu caroodo inay yidhahdaan reer maamul goboleedkaas dhan ha soo baxaan oo haskaga soo baxaan shirka oo koramka si aan loo buuxin. Runtii waxaan leenahay waxaad qaadeen mas-uuliyad ka adag tii hore ee u hayeen baarlamaankii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay haddii aan nahay golaha siyaasiyiinta da'da yar ee koonfurta Soomaaliya iyo golaha wadatashiga wada socda, haddaanu nahay baarlamaanka cusub waxaa idin horyaalo ma ahan shaqo fudud. Waxaan u mahadcelinayaa in ay yidhaahdeen baarlamaanka cusub shalay madasha wadatashiga way kasoo gudubtay arrintii oo baarlamaankiya talada loo dhiibay. Waa arrin aad ugu farxeen shacbiga Soomaaliyeed ayna soo dhaweynayaan runtii. Madasha yacni way soo shaqaysay, shaqo badan ay soo qabatay, laakiin waxaad moodaa in madasha dadkii laga dacwoonaya iyaga ay ka mid ahaayeen, oo haddii waxyaabaha qaarkood, kiisaska qaarkood inta loo geeyo, qofkii soo sameeyey kiiska meesha hadduu joogo waxba lagama qaban karin. Marka baarlamaanka cusub waxaan leenahay dalka wuxuu u baahan yahay badbaado. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin maanta fursado badan in la siiyo waddankooda. Waddanka abaaraa ka jiro, dhibaato badanaa taallo. Intaas oo dhan waxaan uga bixi karnaa oo keliya in siyaasadda dalka xasilooni loo sameeyo oo la dejiyo. Waxaan la soconaa in 12-kii, sanadkii 2012-kii lasoo dhaafay baarlamaankii aan dhisnayn ugu uu ahaa baarlamaanka ugu roon baarlamaanadii hore markii loo fiiriyo, baarlamaanka ugu fiican uu ahaa. Haddana shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenahay maalin kasta wax cusub in la qaato iyo in wax la taxliiliyo, in wax la taxliiliyaa ka habboon. Waxaan is leenahay haddii ay jirto baarlamaankii hore, baarlamaankii hadda naga dhamaaday, xilkiisa ka dhamaaday, si wanaagsan ay usoo shaqeeyeen, intii wanaagga in laga qaato. Haddii ay ku jireen shakhsiyaad u qalmay in mar labaad ama mar saddexaad ay soo laabtaan in loo sameeyo oo la yidhahdo sida dhaqanka Soomaalida uu noqday oo ah hebel waan aragnay naga daaya, mid cusub aan rabnaa. Maalin kasta in mid cusub oo aan wax kale faa'iido aan soo kordhinaynin la keeno waxaa ka habboon qof shaqada yaqaano laakiin shaqo qabtay ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay baarlamaanka cusub idinku ma lihidiin keligiina codkiina ee waxaad ku turjumaysaan shacbiga Soomaaliyeed, xitaa ma ahan 50-kii qofood. Waxaan leenahay waxaa jiro madaxweyneyaal badan oo musharaxiin, yacni musharaxiin madaxweyne ah oo isu soo sharay xilalkii. Runtii waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo soo sharxa, laakiin waxaan leenahay musharaxiinta qaarkood dee in shacabka aan la marhabaabin. Guddiga diiwaangelinta musharaxiinta madaxweyneyaashan waxaan rabnaa inay soo saaraan ayaga laftirkooda criteria ama hab lagu kala soocayo qofka musharax rasmiga ah iyo qofkaan musharax rasmiga ahayn. Waayo waxaa jiro waddanku wuxuu ka soo baxay marxalad kala guur ah, marxalad aad u dhibaato badan, warlord system aan soo marnay ama dagaallo sokeeye.
Dad ku jiraa jira oo ilaa waagii dhibaatada dalka loo aaneynayo ayaga laftirkooda lug badan inay ku lahaayeen, isla markaasna musharaxiin ah haddana oo dhahayaan annaga waxaan u baahannahay in mar labaadna la doorto. Dad history ama taariikh madow ku leh ummadda Soomaaliyeed inay soo istaagaan ay dhahaan lacagan ku qaadanayna ama qadiyad aysan lahayn intay yidhahdaan annaga waxaan leenahay deegaanadaas haddaan nahay tookadan intaasaan u baahanahay, intaan uma baahnayn. Waxaan leenahay waa shimbiriyow heesa, shacbiga Soomaaliyeed aan la kala goynin, qofkii u qalma maanta oo Soomaaliya badbaadin kara hala doortaan leenahay. Haddaan nahay golaha badbaadada ama golaha wadatashiga iyo golaha siyaasiyiinta da'da koonfurta Soomaaliya, waxaan u rajaynaynaa baarlamaanka cusub in ay noqdaan kuwii Soomaaliya samata bixin lahaa, dhalinta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dhammaan anagoo isku duuban Soomaaliyiin waxaan leenahay midnimo. Waxaan idinkaga baahannahay inaad codkiina nagu badbaadisaan. Haddii aad leedahay $150,000 aan kusoo baxay maanta, ninkii lacag badanaan dooranaya, hadda dalka iib ma ahan, lamana iibin karo. Mas'uuliyaddaadna waa gabtay xildhibaan oo codkaaga waa kula leenahay. Waxaan leenahay ugu coday uguna hiili nin jecelaysnimna jooji jooji. Gobolkaasaan kasoo jeedaa, xildhibaanka lagu soo doorto Puntland iyo xildhibaanka lagu soo doorto Kismaayo iyo xildhibaanka lagu soo doorto Hirshabelle ama Baydhabo waa hal xildhibaan, xildhibaan qaran waa inay ismateli karaan. Xildhibaanka Puntland lagu soo doortay waa inuu ka hadli karaa masiirka Baydhabo, kan Baydhabo lagu doortana waa inuu ka hadli karaa masiirka Puntland. Haddii ay taa dhici weyso, xildhibaan qaran ma nihin. Marka waxaan leenahay hal idinkaga saaro dadka aad ka baqaysaan oo mar kastoo idin yeerayana waaba maamul goboleedyo ama governors waaye, waa guddoomiyayaal gobol waaye, idinka idin hoos imaanaya, idinka waxaad tihiin baarlamaankii qaranka. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada dalkiina, xilka cusub oo laidin magacaabay kusoo dhowaada, ummaddiinana badbaadiya. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro badan oo Soomaalida inay soo gashay. Musuq maasuqii hore u dhacana hadda shacbiga Soomaaliyeed inay dhaqdaan idinka idinkaga fadhiyaan dhammaantooda. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Mudan, intaadan dhammaysan shirkaaga jira ee madaxdii 4tii sano ee lasoo dhaafay dalka ka arriminaysay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonkii baarlamaanka mudane Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, markaad eegto 4tii sano ee wixii lasoo qabtay iyo isqabqabsiyadii baarlamaanadii hore ka dhici jiray iyo baarlamaankii muddaxileedkiisa uu ku ekaa maalintii shalay ahayd, ma isleedahay waa mudan yahay mudane Jawaari markaa inuu isoo sharaxo?
Runtii waan isleenahay, keliyana melihiya ummadda Soomaaliyeed oo ayaa arrintaas ila qabta, sababtoo ah dhaliilo badan way jiraan dabcan oo mas'uuliyadda qaar gaabiska qaarkood uu ku qayb qaadan karaa guddoomiyaha, laakiin wuxuu yimid systemka oo aad u kala daadsan. Ma jirin baarlamaankii 2012kii ka horeeyey guddiyo baarlamaan ma jirin, sida guddiga saxaafadda, guddiga maaliyadda ma jirin. Waa baarlamaan hayacday ahaayeen, baarlamaan u socon jiray mooshinno ama kotulooyin ama qayb qayb u samaysanay ahaayeen, baarlamaan laba afhayeen leh, baarlamaan leh oo dhowr fadhi wada leh, baarlamaan ay kala wataan team ama madaxweyne ha socdo ama prime ministerka ama guddoonka baarlamaanka, baarlamaan la kala iibsanayo ama loo jeeday ahaayeen, ama anshax ahaan baarlamaan kuraas isku garaaci jiray ahaayeen. Laakiin baarlamaankan waxaan la soconaa taariikh ahaan inuu si wanaagsan uu u maareeyey maamulkii kala fadhidiisii. Waxaan isleenahay waa bilow fiican runtii oo Soomaali ku dayin karto. Baarlamaankan haddii waxaan isleeyahay Professor Jawaari mar labaad fursad loo siiyo, wuxuu noqon doonaa baarlamaanada Afrika ugu fiican inay noqon doonaan insha Allah. Saas baan rajaynaynaa, maadaama systemkii nidaamka inta badan baarlamaanadii ay la qabsadeen.
Dhanka kale haddaan eegno, qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada waxa ay tilmaameen inay yihiin musharaxiin u taagan jagada madaxtinimada ee dalka. Golihiina siyaasiyiinta da'da yar, madaxweyneyaal maamul goboleed inay yidhaahdaan mar kale waxaan ka qayb qaadanaynaa doorashada madaxtinimada, fursaddiina aad seegtaan, sideed u aragtaan?
Su-aasha dabcan si fiican uma fahmin, haddaad igu celin lahayd waa fiicnaan lahaa, waa fiicnaan lahayd.
Golaha siyaasiyiinta da'da yar ee Soomaaliyeed sidee u arkaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood ee ku dhawaaqay inay yihiin musharaxiin u taagan jagada madaxtinimada dalka?
Runtii horta haddii maamul goboleedyada Soomaaliyeed dhammaantood hadda waxay soo taajiyeen, aniga uma arkin nin madaxweyne musharax aan hadda oo rasmi ah oo la dhihi karana ma ogi. Laakiin waxaa sheeganaya qaar ka mid ah maamul goboleedyada qaarkood ayaa waxay dhahayaan anaga intaasaa rabnaa. Laakiin waxaan is leenahay Soomaalida waxay tidhahdaa tiisaba daryeela tu kalena ku dara. Qof loo dhiibay saddex gobol ama afar gobol ama laba gobol ama hal gobol bar inta loo dhiibay maareen waaye inuu yidhaha 18 gobol aan u baahannahay, dee waad iska dareemi kartaa, waa yacni waxyaabo kale oo iska siyaasadaysan. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado, maadaama musharaxnimada hadda guddoonka qofka aad sheegaysa oo kale ula jeedo oon maamulka Koonfur Galbeed oo kale uusan u muuqanba qof musharaxa, qof kastoo Soomaaliya u sheegtana de kaa yeelayn inuu dhahayo arrintaas suuragal ma ahan. Marka ma sheegi karo runtii musharaxiinta qaarkood. Kulley haddaan sugaynaa, maamul goboleedyada way badan yihiin, qaarkood inay soo baxaan waa sugaynaa.
Laakiin waa soo dhaweynayna muwaadinkaasoo Soomaaliyeed oo u qalma xilkaas, laakiin qof rabo in uu qaab business u isticmaalo siyaasadda ama shacbiga aan ka darinahayn ama wixii loo dhiibo dhumiyey in uu yacni arrintaas mar kale isu soo taago waa sharaf dhacay ku tahay. Qofkan wax u qaban Soomaaliya waxay maraysaa markaan horumar siyaasadeed ay gaartay. Qofkan ummadda wax u qaban waxa u habboon inuu iscasilo, xilka iskaga tago, yiraahdo raaligelin inta ka bixiyo shacbiga intaan soo lugooyna hal ii cafiyo inuu yiraahdo. Laakiin in uu qofkii intuu wax loo dhiibo lumiyey wax ka weyn hal ii dhiibo inuu yiraahdo, dee arrintaas doob ma aanan is leenahay. Arrin wax badan in la faahfaahiyo u baahan xitaa ma aan, dadkana way ogyihiin, shacbigana way la socdaan.